Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri, sooma ahayn, Ilaahay qooma dooriyo ilaa iyagu ay naftooda dooriyaan. Soo saas ma ahayn oo ahayd in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Sabab la-aan wax dhacay ma jiraan. Wax kasta sabab bay leeyihiin, wax kastaa sabab bay leeyihiin. Xooggiina iyo caqligiina waxaa lagu baabi'inayaa halka aad joogtaan ama aad martida u tihiin. Nin kastaa hawl buu qabtaa hadda inteenaan soo joogta. Haddii dalkeennii oo ammaan ah oo nabad ah aan joognana, nin kastaa qaanad buu ka geli lahaa howlaha la wada qabta ee mujtamac uu leeyahay. Muxuu ahaa marka waxaa jirta ammaano fara badan, dadka waxbaa loo kala sheegay. Waa tii Allah u naxariistee Cabdiqaadir Xirsi Yamyam uu yidhi taariikhda, wuxuu yidhi abtirsiiyo jiro, abtirsiiyo, wuxuu yidhi abtirsiiyo ha asalkayga keebaa taariikhda ka akhriyay mise meel awaad baan ku awowa seegnaa. Wuxuu yidhi dadka warka Soomaalida beenta lagu kala geeyo, bal nin ninkiina ka duwan ama gabar gabdhihiina ka duwan oo aan ahayn Soomaali meesha laga soo saaro maanta. Waxaynu nahay ummad mid ah, isku diin ah, isku dal ah, isku af ah. Waa been abuur hadallada la doonayo in dadka lagu kala geeyo ama hogaamiyaasha damaca siyaasadeed uu hareeyey ay rabaan inay mujtamaca ku kala qoqobaan. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama aad tihiin dad Soomaaliyeed, nasiibkayguna igu simay maanta inaan la hadlo oo aan hortooda soo fadhiisto, inaad ku dadaashaan qaabkan aan nolosha isugu didnay ee 20kii sannadood ee isugu dambeeyey Soomaalidu ay ku jirtay qaabkii looga gudbi lahaa, inaad is-ixtiraamtaan, isa soo dhaweysaan, kalgacayl dhexdiina ka abuurtaan si mushkiladda looga baxo. Sugaanta nin ku fiican ma ahayn, laakiin dantaa ii geysay markaan arkay inaan laga dhamayn. Maxaa jira qalinimada afka Soomaaliga wuxuu baasaha waxaa u ah bays, waxaa u ah saldhig, waxaa u ah baadiyaha. Qofku hadduusan baadiyaha dhaqanka ka jiraa wax ka aqoonin, kan magaaladana wax badan kama macaamilkeeda kama lagama helayo. Qofkii rabaa marka inuu dad hogaamiye u noqdo, qofkii rabaa inuu dad horjooga u noqdo, waa inuu yaqaanaa dhaqamada deegaanada, gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyaddu ay ka kooban tahay uu yaqaanaa. Waxaa igu qasabtay bal inaan sugaanta Soomaalida iyadna dhinaceeda wax ka qoro. Waxaa ku jira abwaanada aan tilmaamay oo aada u fara badan oo aan magacyadooda halkan qaarkood aan ka sheegi doono. Waxaa ku jira Cabdulla Raaga Taraawiil, Maxamed Gacal Xaayo, Abshir Nuur Faarax Bacadle, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Sheekh Gabyow oo ahaa ninkii tiriyey "Duriyadaada dab looma duugiyo, kuwa dambaan u dareen falaynaa". Macnaha berigii ay gaaladu soo degtay oo dhulkeennii ay yimaadeen waa ninkii gabaygaas tiriyey. Waxaa ku jira Cabdullaahi Suldaan Tima Cabde, waxaa ku jira Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaa ku jira Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, waxaa ku jira Calays Ciise Kaarshe, waxaa ku jira Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub, waxaa ku jira Cilmi Barrow Cali, waxaa ku jira Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, waxaa ku jira Aadan Carab Axmed, waxaa ku jira Qamaan Bulxan, waxaa ku jira Faarax Shuuriye, waxaa ku jira Cali Cilmi Afyare, waxaa ku jira Qaliib Sheekh Maxamuud, waxaa ku jira Cali Dhuux Aadan, waxaa ku jira Ismaaciil Mire Raage Ugaas, Cali Jaamac Haabiil, Salaan Carabey, waxaa ku jira Cabdullaahi Doodaan, waxaa ku jira Axmed Dhaqane Xasan Subkane, waxaa ku jira Siciid Sheekh Maxamuud Gacmay, waxaa ku jira Jimcale Dhagataag, waxaa ku jira Maxamed Warsame Tabantaabo, waxaa ku jira Maxamed Cali Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin, waxaa ku jira Cabdulla Geedanaar, waxaa ku jira Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ku jira Sheekh Cali Cabdiraxmaan Faqi baa ku jira, waxaa ku jira Axmed Caalim Cadaan baa ku jira, waxaa ku jira Maxamuud Cali Cali Suljaano Dheere, waxaa ku jira Mustafa Sheekh Cilmi, waxaa ku jira Muxiidiin Axmed Cali Laashin Muruq, waxaa ku jira Maxamed Xasan Fari Suufi, waxaa ku jira Shidane Xuseen Bayr baa ku jira, waxaa ku jira Maxamuud Maxamed Garcade, waxaa ku jira Carabow Maxamed Axmed baa ku jira, waxaa ku jira Cabdullah Muuse, waxaa ku jira Amiin Sheekh Maxamed, waxaa ku jira Cabdullaahi Macalin Cabdi Sahal Ciro, waxaa ku jira Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganay, waxaa ku jira Xasan Sheekh Muumin, naxariista jannaalaha siiyo, oo nin ahaa aada runtii u qiimo badan, in af aada u dabacsan, dadka Soomaalidana ay ku fahmi karaan wax ku sheegi jiray. Waxaa ku jira shir maalmihii shidadu ay ka socotay magaalada Muqdisho ee dagaaladu ay dhex marayeen qaybihii Koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho. Dadka in laysu doonaa oo laysu soo dhaweeyaa suugaantaa loo adeegsaday. Abshir Faarax Nuur Bacadle, waxaa ku jira Maxamed Maxamuud Jimcaale, waxaa ku jira nin Garuun la dhaho, waan rajeynaya inuu nool yahay. Waxaa ku jira Qaamuus oo qolyaha hadda magaca islaamka dadka ku gowraca, isagoo masaajid ka soo baxay ay ku dileen albaabka hortiisa. Waxaa ku jira Carabo, waxaa ku jira nin Cabdulbidxay la dhaho. Laba kelmadood baan shiribka ka tilmaamaya. Waa la isfoorjeeyey, waxaa la isku foorjeeyey bahihii aan hadda tilmaamayay. MMJ wuxuu yidhi Madarkicis wuxuu ujeedaa Habargidir buu ujeedaa, dadku waa sugaanta waa lagu kaftamaa. Wuxuu yidhi Maraykanay inay maquuniyeen mudaan buu yidhi, Maraykankay u malaynayaan inay ka xoog ronaadeen. Bacadlaa wuxuu yidhi mataanahaan midaynayaa dadna majaajilay mudaan, macnaha mataanahaan midaynayaa, macnaha in la midooba, inaan midownaa, macnaha oo shaqadeennu ay taas tahay. Dadku qaarkiis waxay u malaynayaan majaajilo. Markaasuu wuxuu yidhi MMJ mooryaanta maatalays Maraykana ka muunad rool. Macnaha berigii dowladnimada meesha ay ka baxday, nin kastaa qalabku aruursaday, tignikaa la samaystay. Qabaa'il aan tignika samaysanay oo Soomaaliya degaa maanta waa yaryahay. Markaasuu Bacadla wuxuu yidhi ka toobad keena Muuse Tuur, kobraa dul taagan reer tolka. Kobrada waa taqaanaa, baasha xunta oo Maraykanku ay leeyihiin oo qoriga afka kaga rakiban oo dadka disha. Markaasuu wuxuu yidhi Garuun adaa tilmaamay tii hore, dhagax la toobay maa tihiinuu yidhi. Dhagax la toobay macnaha Maraykan cid kasta haddaa Habargidirtiin waa isku taagaysiine, dhagax la toobay maa tihiin. Macnaha dhagaxa marka saasaad u qabato wuxuu noqonayaa, soo ma aha, ma cabaadayo, kuma dhahayo waa xanuujisay igadaa kuma dhahayo. Markaasuu Garuun wuxuu yidhi, Bacadlaa wuxuu yidhi 10,000 aaqiray tagtee isa soo tira kooba waa tarme. Markaasuu Garuun wuxuu leeyahay ma dooro ukun tuurtayaa tihiin, sidaa toddobaadyo loo tarmaa. Macnaha doorada waa taqaanaan, ama dooro waxaan ujeedaa ama digaaga, ukunta xiriir bay u dhashaa, soo saas maaha. Marka haddaad sidii dooradii tarmaysiin, macnaha ciddii aad aragtiin isku taaga. Marka waa la kaftamay. Markii la kaftamay baa meeshaasi waxaa ka dhalatay dadku inay isfahmaan, inaan siyaasad lagu kala haysan karin, inaan cid kala joojin karin. Waa tii Cabdullahi Yuusuf iyo raggiisa ay 93-dii iyadoo UN-ka ay bahdiisu la dagaalaysa Xamar yimaadeen. Marka bahda Kaaraan degta oo ka caraysan in labadooda keliya wada hadlaan baa MMJ wuxuu leeyahay nin hoy rabaa, nin hoy rabaa baa nin hoy siin rabaa, wixii laga helo waa hubsanaa. Macnaha Habargidir idinkaaba raba inaan anigu idin dejiye ahayd. Marka idinka nimankaas kala wado reer Mudug oo nimanka wax la tilmaamayo waa dareemi kartaan beelata idinkoo tilmaamaya, isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi see ku dejinaysaan idinkaaba guri haysan. Markaasuu Bacadla wuxuu yidhi mahay ka hoogto waa halkaas amaase hoy ku heebsahay, xoogaan kugula jiraa waayo, see aniga adiga hoy kugu warsadaa. Markaasuu wuxuu yidhi MMJ hoobiyaan hogaan ku noqona. Macnaha hoobiyaha bahalka kuuskaasoo kalena oo dhugta laga siiyo oo halkaas inta la geliyo ka baxa meesha oo dadka laayo waayo. Markaasuu yidhi hoobiyaan hogaan ku noqonaa, wixii laga helo waa hubsana. Markaasuu Bacadla wuxuu yidhi nin walba hoobiyuhuu ridaa, nin walba hoobiyuhuu hufaa, haybtiina waa hogaamiyaa. Macnaha cid kastaa hoobiyaha waa ridaa, haddana bahdiisu waa hogaamiyaa macnaha. Markaasuu MMJ wuxuu yidhi habarta Habar Gidir u jeedaa baan hoos camba hoos dejinaa. Macnaha dagaalka ka socda Soomaaliya dhinaciisa waxaa lagu tilmaamaa inuu asal ama ku leeyahay dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaa la dhahaa hoos cambe, macnaha Habargidir waxay ka timid buu leeyahay kanaaf gaal baa qaba saas. Laakiin waa wax in markii la kaftamay dadku saas oo ku heshiinayaan. Haddana meeshii ay ka imaanayaan wuxuu yidhi waxaad rabaa inaad geed cambe ah hoos dejisaan, wixii laga helo waa hubsanaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi habartu way iska halgamey, allana hawu hilimaan. General Admiral Jonathan T. Howe baa la dhihi jiray ninkii halkaasuu ahaan jiray. Markaasuu yidhi habartu way iska halgamay, allana hawu hilimaan. Marka taasi waa tii ahayd dhinaca sugaanta, waa gabay, gorow, geeraar, shirib. Gabayada ku jira raggii aan tirinayay ayaan ka qoray nin kastaa saddex shan wixii aan awoodi karin. Waxaa ku xiga buuggan oo la dhaho isna Sooyaalkii Suugaanta Cabdulla Raage Taraawiil, oo dadka wax qoraa ay aada runtii uga faalloodeen. Waxaan rabaa marka inaan isagana warkiisa uguma dheeraan karo, laba kelmadood baan ka sheegaya. Cabdulla Raage Taraawiil wuxuu ku jiray riwaayadii Shabeellaagood ee caanka noqotay ee Abwaan Xasan Sheekh Muumin uu lahaa. Waxaa jirtay Maryan Mursal Ciise oo ku jiraysay Shalaayo.
Markaas intuu shukaansaday oo gabadhii uur u yeelay, maalinkii dambe markii reerkeedu yidhaahdaan waa xoogaa waa xanuunsatay, markaasaa waxaa la yidhi waxa Soomaalidu ay taqaano ha laga shido, maxaa la dhihi jiray bahalkii rooxaanta iyo waxaas ha laga shido. Markaasaa Caashe Cabdi oo dhakhtarada intay timaaday leedahay, waxa gabadhaada hayaa ma aha waxaan wixii layska shidi jiray ee waa 5 bilood. Xareeda Ismaaciil Duniya jiraysay hooyadii oo shamado ahayd iyadana. Markaasay intay soo baxdo bay leedahay, waxay u imaanaysaa Cabdulla Raagi, markaasay leedahay shalaayaa dhahaysa, laba bina xalaal wixii eebba ka beeray horta soo barqad maahan bay leedahay. Markaasuu leeyahay, laba bayna xalaal wixii eebba ka beeray barqad weeye, barqad weeyo wanaagsan, tanise saas uma buurno, beenbeenaan ku samaynay buu leeyahay. Markaasaa shalaaya waxay leedahay, beenbeenaan ku samaynayaa. Markaasuu leeyahay Cabdulla Raagi, wax kale ma aha, been baan ku samaynay. Markaasay waxay leedahay, shalaaya waad uga ciyaaraysaa baan u malaynaya. Kuga ciyaari maye, wuxuu leeyahay, waa runtii oo qaraxa. Markaasay leedahay shalaaya, beenbeen baan ku samaynayaa, bisinka iyo yaasiinka alla beerka. Markaasay isagana wuxuu leeyahay, beenbeenaan ku samaynayaa, burdihii iyo alcaamka alla madaxa, saasuu leeyahay. Markaasay shalaaya waxay leedahay, bilis xaawaleeye, baldhegaysta ninkaas ceebta ila bareeray. Markaasuu Cabdulla Raagi wuxuu leeyahay, rag allow baldhegaysta gabadhaa 9-ka kiila intay duurka ka soo qaaday rabta aniga inay qoorta ii geliso. Markaasuu wuxuu leeyahay, baldhegaysta rag allow, bilis xaawaley, bal hadday aniga wax ii saarin karto. Markaasuu Cabdulla wuxuu leeyahay Cabdulla Raagi, naakaco bood weligaa bilistoo dhan u yeer, bilisaani walaa beledkoo dhan wareeg, wadadaa isku baaci, baabuur baabuur hayska daymoon, fiyaad baasha ka goy, liida baal kala wareeg, beexaani isku maqeen, Baalcad dhaaf iyo Jowhar Beledweyne mood ilaa Baalcad lugee, isku daadi baasiin iyo baaruud isku daad, ama bood ama dhac barkaa doonto mare, boolidaa aad waddo aniga ila baalmar, haddii ay kaa bixi weydana booliis ku wici maayo, beerkan kaa tumayaa buu leeyahay. Markaasay iyadna waxay leedahay, beerkan kaa tumayaabaa warmayntood i balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay, labadayda boqnood aad ballaawo ku goysay, booraan dheer aad iga tuurtay, miyaa balanbalkaas iyo ciilkaa aad ibadday aada igu caayi, ba'ayay laygu ogaa nin. Waxay leedahay, ba'ayay laygu ogaa, nafsi biiray ma raago, ma baaqdo ma fogaado, kol hadduu bila dhaafo kaama bayrin yaqaano, ee Ilaahay baqihiisa ku badbaadi naftayda, ina adeerow in ceebtaada iyo ceebta waalidka Ilaahay asturo. Halkaasay isla marayaan. Waxay ila tahay ballan adag bayan markii hore samaysan, kuma inkireen. Waa soo ururinayaa hadalka. Buug aan qoro waxaa ugu dambeeyey aan daabaco aan dhaho buuggaan oo aan ugu magac daray Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa saddex abwaan oo aan ka doortay abwaanada Soomaalida sugaantii ay shirarkii iyo heshiisiinta Soomaaliya ka tiriyeen. Naxariistii janna Allah siiyo Cabdulqaadir Xirsi Yanyib, wuxuu ku dhintay Maraykanka, waad la socotaan, 3 sannadood, 2 sannadood iyo bar ka hor. Wuxuu yidhi maruu la hadlayay hogaamiye kooxeedyadii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya 93-kii shirka loogu qabtay: madax ku-dhiigle, maskax ku-dhiigle, mici ku-dhiigle, midig ku-dhiigle, muruq ku-dhiigle, midi ku-dhiigle, marjo ku-dhiigle, maryo ku-dhiigle iyo moral ku-dhiigle. Macnaha waxaad garanaysaan sifaha dadka Soomaalidu ay yeesheen. Ninkaan dagaalka ka qayb gelin een isagu gacantiisu wax dirayn, qaab buu u dilay dad qof Soomaaliyeed u dilay, ama lacagta ha dhiibo ama fakarkii dhibaatadaas ku dhacday ha lahaado, qaab buu dhibaatada Soomaaliya ka socotaa uga qayb galay. Waxaa jirta Axmed Naaji Sacad oo isaga hadda lana jooga laakiin degan Sancayama, wuxuu yidhi: allow qarankeenii baan dumino, qaxootinimo iyo qurbaanna disho, qaraabo idil ninba meel ka dhacye, qaybkeennuna waana quubsaday, waan kala qobanaye, wax nala qabe, saas buu isna leeyahay. Waxaa jirta hees kale oo naxariistii jannaalaha siiye uu tiriyey Cabdulaahi Qarshe intii uusan geeriyoon ka hor oo ahayd: guumownaya gees kastaba ka cayrtownaye, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnaye, go'naye, geed aynu ku harsanay oo galoolkii wada goynaya, garashana ka cayrtownaya. Wuxuu yidhi gabanadiyo gurboorkii kacay waday go'doominay, garashadoodii iyo dhaqankoodiiba guurinay, gaf baan galno, gullow allo noo gargaar. Ilaahay baa wax la warsadaa, isagaan ka baryaynaa shidada iyo xumaha sii soconaya ee Soomaaliya ka jira inuu dadka ka dulqaado. Buuggaygan Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya waxaa dhici karta Maalmihii aan qorayay dad badan inay igula taliyeen inaan iska daayo, inaan waqtigan xaadirka ahay isaga. Waxaad ogaanaysaan qof kasta oo nooli waa dhimanayaa.